Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee Yurub laga ciyaarayo. Caawa waxaa jiri doonaan kulamo ka tirsan English Premier League iyo sidoo kale semifinalaha Coppa Italia lugta koowaad oo la ciyaari doono. Bal marka koowaad aan ku bilaawno kulamada English Premier League inaan idiin dulmarno ee caawa la ciyaari doono. Waxaa qeybka Sheffield United la ciyaaraysa kooxda West Brom iyo Wolves oo la ciyaaraysa kooxda Arsenal. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doonaan laba kulan kaleeto oo qeyb ka yihiin Man United oo soo dhaweynaysa Southampton iyo sidoo kale Newcastle oo qaabilaysa Crystal Palace. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 11-kii 15 daqiiqo ama caawa 5 saac rubi habeennimo xilliga Geeska Afrika. Bal markooda hordhac kooban ka siina kulanka dabcan Arsenal booqan doonta dhankaasi garoonka loo yaqaan Emirates Stadium ee kooxda Wolves ku ciyaarto. Team newska, akhbaaraadka markii aan firno kulankan, ciwaanada waxaa qaadan Alexandre Lacazette oo lagu wada shaxda Gunners inuu soo galo, inkastoo kulankii ugu dambeeyay Arsenal la ciyaaray Man United ciyaaryahankan dhulka kusoo dhacay kadib markay isla boodeen Harry Maguire, jug xooganna ee gaartay. Laakiin macalin Mikel Arteta wuxuu sheegay Lacazette inuu caafimaad qabo, kulankaana qayb uu ka noqon karo. Akhbaarta kale wanaagsan dhanka Arsenal waxay tahay hogaamiyahooda Pierre Emerick Aubameyang kooxdu kusoo laabanaya kadib markii hal toddobaad karantiil uu galay. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Bukayo Saka, Kieran Tierney waxay mari doonaan tijaabo xilli dambe haddii kulankan qayb ay ka noqon karaan, maadaama weli dhaawacyo ay qabaan. Dhinaca Wolves markii aan fiirino, macalinka Nuno Espirito Santo dhaawac cusub ma uusan sheegin, laakiin daawadayaasha qan badan weli ciyaartoy muhiima kooxdan ka maqan ay qayb ka yihiin Rayan Aït-Nouri, Johnny Marshall iyo Raul Jimenez. Sidoo kaleeto ciyaaraanka lagu magacaabo Romain Saïss asigan waxaa la gelinayaa shaki kulankan qayb inuu ka noqon karo. Shaxda macquulka markii aan fiirin labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Wolves oo garoonkooda la joogo waxay adeegsan doonaan 3-4-2-1. Goosha waxaa qaban doona Rui Patricio siday u badan tahay. Kilman, Coady iyo Boly way iskaashan doonaan. Labada garbood waxay noqon doonaan Semedo iyo Hoever. Qadka waxaa geli doonaa Moutinho iyo Dendoncker. Waxaa ka horeyn doonaa Pedro Neto, Podence iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Josh Williams oo iskaashan doonaan. Wolves waxay ku jiraan kaalinta 14aad ee kala sareynta English Premier League. Kooxdan waxay leeyihiin 23 dhibcood, ayagoo sagaal kulan guuleysteen, 10 kulan laga badiyey, shan kulan barbardhac galeen. Dhinaca Arsenal markii aan firino, waxay u badan tahay Arteta inuu adeegsan doono 4-2-3-1. Goosha waxaa qaban doona Bernd Leno. Difaacyadu waxay noqon doonaan Lewis Holding, Bellerin iyo Cedric Soares sida loo badinayo. Qadka dhexe noqon doonaan Partey, Xhaka, Rowe, Aubameyang, Lacazette way iskaashan doonaa, iyadoo Bukayo Saka hadduu caafimaad qabo shaxda uu soo geli doono, haddii kale Nicolas Pepe ama Willian ayaa bedeli doono. Gunners waxay ku jiraan kaalin 10aad ee kala sareynta English Premier League. 31 dhibcood ay leeyihiin, sagaal kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen, sideed kulan waa laga badiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Arsenal safar 2 gool iyo 1 ay ku badin doonaan, bandhigooda fiicanna ay sii wadan doonaan. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan? Kooxda Wolves waxay doonayaan markii ugu horeystaan xilli ciyaareedkii 1978-79 inay Arsenal ka guuleystaan kulamada horyaalka home away. Dhinaca kale Arsenal 10 kulan ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Wolves ay soo boqdeen garoonkooda, Gunners sideed kulan ka mid ay badiyeen, hal kulan waa laga badiyey, hal kulan barbardhac ayay galeen. Kulankan wuxuu noqon doonaa midkii 100aad oo ay labadan kooxood ka hor imaan doonaan kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ah. Arsenal waxay guuleysteen 45 kulan oo ka mid ah, Wolves waxay guuleysteen 27 kulan, sidoo kale 27 kulan barbardhac ayay galeen. Kooxda Wolves waqti fiican kuma jiraan, daawadayaasha qiimo badan, sida haatan u diiwaan gashan. Sideeda kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen kooxdan wax guula ma aysan gaarin, shan kulan laga badiyey iyo saddex kulan barbardhac galeen. Wolves waxay halis ugu jiraan haddii caawa laga badiyo saddex kulan oo isku xigta garoonkooda in looga badiyo kulamada horyaalka. Sidaas oo ku dhacda waxaa ugu dambeysay November 2018. Kooxda Wolves 14 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, hal kulan kaliya shabaqa oo difaacdeen, taas oo muujinaysa kooxdan xaalkooda inuusan fiicnin. Sidoo kale daawadayaasha qamada, kooxda Wolves kulankan wuxuu noqon doonaa midkooda 250aad English Premier League ciyaari doonaan. 69 kulan kamid way guuleysteen, 68 kulan barbardhac ay galeen, 112 kulan waa laga badiyey. Arsenal haddii aan firino, waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Toddoba kulan English Premier League wax guul daraama aysan la kulmin, shan kulan kamid way guuleysteen. Sidoo kale Arsenal waxay rabaan caaw inay guuleystaan. Waxay u noqon doontaa haddii ay guuleystaan afar kulan oo isku xigta inay safar kusoo badiyaan kulamada horyaalka. Sidaas oo sameeyaan waxaa ugu dambeysay October 2016. Sidoo kale Gunners waxaa u diiwaan gashay saddexdii kulan ugu dambeysay safar aadeen English Premier League waxay soo dhaliyeen sideed gool, waxaa laga dhaliyay hal gool oo keliya. Kooxda Arteta xilli ciyaareedkan Premier League waxaa laga dhashay 20 gool oo keliya. Waxaa ka bandhig fiican dhanka daafacashada markay noqoto kooxda Man City. Dhammaan kooxaha kale EPL Arsenal ugu daafac fiican markii meel iska dhigay kooxda Man City. Gunners waxaa u diiwaan gashan sideedda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen kooxdan, lix kulan ka mid ah shabaqooda difaacdeen. Alexandre Lacazette saddexda kulan ugu dambeysay Arsenal safarka aadeen ciyaaryahankan shabaqa ayuu gaaray. Saa darteed Arteta caawa ciyaaryahankan muhiim u yahay inuu kulankan qayb ka noqdo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta Gunners haddii ay bandhigooda fiican sii wadan karaan iyo haddii kooxda Wolves ay soo noolaan doonto.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United garoonkooda Old Trafford joogaan waxay u baahan wadada guulaha inay kusoo laabtaan, maadaama labada kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen lixda dhibcood ay heli kareen ay ka qaateen hal dhibic oo keliya. Saa darteed waxaa qasab ku ah kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye kulanka Southampton inay guuleystaan soo geli doono 11-kii 15 daqiiqo ama caawa 5 saac rubi, maadaama saddex dhibcood haatan hogaanka English Premier League ay kaga hayso kooxda Man City, sidoo kalena hal dhibic ay ka sareeyaan kooxda Liverpool oo kaalin saddexaad ku jirto. Team newska, akhbaaraadka markii aan firino, kooxda Manchester United Scott McTominay lagu wadaa kooxda inuu kusoo laabto kadib markii kulankii Arsenal isaga baxay dhibaata dhanka caloosha uu ka sheegtay. Eric Bailly lagu wadaa inuu bedelo Victor Lindelof, maadaama Lindelof ay ku adagtay laba kulan oo isku xigta inuu ciyaaro, dhibaato dhanka dhabarka uu ka qabo. Southampton waxaa ka maqnaan doona ciyaartooy muhiim ay kamid yihiin Theo Walcott, Ibrahim Diallo iyo Oriol Romeu oo dabcan haatan dhaawac cusub soo gaarin toddobaadkan gudihiisa. Horena kooxdan waxaa kaga maqnaa ciyaartooyda kale Kyle Walker Peters, Jannik Vestergaard iyo Mohamed Salisu. Waxay ka dhigan tahay marka macalinka lagu magacaabo Ralph Hasenhuttl ciyaartooy muhiima kulankan ka maqnaan doona. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firino, dhanka United goosha waxaa qaban doona si u badan tahay De Gea. Formationka wuxuu noqon doonaa 4-2-3-1. Maguire, Bailly, Wan-Bissaka, Shaw iskaashan doonaan. Pogba, Fred iyo Bruno qadka dhexe geli doonaan. Rashford, Greenwood, Martial dhanka weerarka ciyaari doonaan siday u badan tahay. United waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareynta EPL, 41 dhibcood ay leeyihiin, 12 kulan la guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badiyey. Southampton markii aan firino, goosh waxa uu qaban doonaa Alex McCarthy. Difaacyada waxay noqon doonaa Bednarek, Stevens, Valery iyo Bertrand, halka khadka dhexe noqon doonaa James Ward-Prowse, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jankewitz. Sidoo kale garbaha waxay noqon doonaa Gnabry, Armstrong. Weerarka waxay noqon doonaa Che Adams iyo Ings. Saints waxay ku jiraan kaalinta 11aad kala sareynta EPL, 29 dhibcood ay leeyihiin kooxdan, sideed kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, toddoba kulan waa laga badiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada WhoScored waxay ku saadaalisay kulanka Man United inay guuleysan doonaan, 2 gool 1 ay ku badin doonaan, halka khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asigana ku saadaaliyay kooxda Man United inay 2 gool 0 ku badin doonto. United waxay kaashanayaan bisha Febraayo kulamada Premier League ciyaareen. Kooxdan 100 kulan ee Febraayo Premier League ciyaareen, 68 kulan kamid ah guuleysteen. Taariikh ahaan waa kooxda English Premier League ugu guulaha badan bisha Febraayo naadi kastoo Premier League markay u weertay 10 kulan ciyaartay. Marka kooxda Manchester United 68% kulamada EPL Febraayo ciyaarana guuleysteen, koox kusoo dhowna ma jirto taariikh ahaan markii la Febraayo kulamada Premier League naadiyada kala duwan ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ugu dambeysay Premier League la ciyaareen Southampton wax guul daraama aysan kala kulmin, afar kulan ay ka badiyeen iyo shan kulan ay barbardhac la galeen. So United caawa waxay doonayaan Southampton inay garaacaan si ay ugu suura gasho in Premier League home away garaacaan tan iyo xilli ciyaareedkii 2012 2013. Marka waxaa muuqata sanadihii ugu dambeysay United haddii ay kulan badiyaan, kulan kale barbardhaca lagu celinayo ama waa laga badinaya kulamada Premier League ah. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United 10 kulan ayay comeback ku sameeyeen naadiga Southampton. Taariikh ahaan waa kooxda ugu badan ee English Premier League record ku sameeyeen oo ay 10 kulan comeback ku sameeyeen. Waxaana ugu dambeysay ciyaartii caanka ahayd oo xilli ciyaareedkan lagu ciyaaray St Mary Stadium oo United laba gool kasoo kabteen, kulankana 3-2 ay ku badiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan afarta guuldare la kulmeen waxay ku dhacday ayagoo garoonkooda joogaan. Saa darteed United Old Trafford kuma wanaagsano. Markii dib loo laabto Old Trafford, guuldarooyinka ugu badan United waxay ku dhacday xilli ciyaareedkii 2013 2014 oo toddoba jeer looga badiyey iyo xilli ciyaareedkii 2001 2002 oo lix kulan garoonkooda looga badiyey. Manchester United xilli ciyaareedkan waxay haystaan rikoor ku aadan toddoba jeer inay kulamada English Premier League comeback sameeyeen oo gool lagu yeeshay. Dhammaan kulamadaas waxay sameeyeen United soo laabashada ayagoo safar ah. Ninka lagu magacaabo Marcus Rashford waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qamad, hal gool kaliya inuu ku dhashay garoonka Old Trafford xilli ciyaareedkan, toddobada gool kale wuxuu ku dhaliyay safar. Dhinaca kale, superstarka Man United hogaamiye Bruno Fernandes wuxuu doonaya culayska inuu iska dejiyo, sababtoo ciyaareenkan haatan wuxuu marayaa shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League gool lama dhalin, gool lama uusan caawin, waana bandhigiisa wuxuuna bartan kaga jiro muddada sanadka ee dabcan kooxda Man United uu la joogo. Naadiga Saints waxay halis ugu jiraan afar kulan oo isku xigta Premier League in laga badiyo, sidaasoo ku dhacda waxaa ugu dambeysay Abriil 2018. Sidoo kale kooxda Southampton xaalkeeda xun waxaa lagu cabiri karaa sideedda kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen hal gool kaliya gaareen, saddex goolna way dhaliyeen. Sanadkan 2021 sida loo soo galay, kooxda Southampton waxay dhaliyeen laba gool oo kaliya, waa naadiga goolasha ugu yar EPL dhaliyeen sida sanadkan loo soo galay. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, kooxda Southampton haddii caawa shabaqoo difaacdaan waxay u noqon doontaa sagaal kulan oo kala duwan xilli ciyaareedkana shabaqoo difaacan doonaan, waxayna barbarayn doonaan xilli ciyaareedka hore kulamada shabaqa difaacdeen oo sagaal kulan ahay. Idinkan aragtaydiina ka dhiibta kulanka Manchester United ma guuleysan doontaa iyadoo guul muhiim u baahan tahay? Bal markaana soo qaadana ciyaarta xiisaha badan lagu ciyaaray San Siro ama Giuseppe Meazza Stadium. Waa dabcan lugta koowaad semifinalaha Coppa Italia, Inter Milan Juventus u dhexeysa. Si gaar waxaa dabcan isaga hor imaan doona Antonio Conte iyo ciyaaraankiisa hore Andrea Pirlo oo haatan tababaro ee kooxda Juventus. Daawadayaasha qiimaha badan, labada kooxood markii aan firno team newskooda, dhanka Inter Milan macna Antonio Conte wuxuu sheegay in dhammaan ciyaartoyda kooxdiisa caafimaad qabaan, xitaa ninka lagu magacaabo Danilo D'Ambrosio wuxuu bilaabay tababar kooxda, laakiin kulankan qayb kama noqon karo. Inkastoo dabcan Inter Milan walaaca ugu weyn qabaan ay tahay Ashraf Hakimi iyo Romelu Lukaku kulankan ganaax inay ku seegi doonaan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Alexis Sanchez iyo Matheus.
Darmian ayaa lagu wadaa boosaska ay banaan doonaan Lukaku iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Hakimi inay buuxiyaan. Haddii aan firino shaxda macquulka Inter Milan kusoo geli doonaa, goosha waxaa qaban doona Samir Handanovic, difaacyada waxay noqon doonaa Kolarov, De Vrij iyo ninka lagu magacaabo Skriniar, labada garbood waxay noqon doonaa Darmian iyo Young, halka Vidal, Brozovic iyo Barella iskaashan doonaan. Dhanka weerarkan waxaa hogaamin doonaa Martinez iyo sidoo kale Sanchez. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Dhanka Juventus markii aan firino, macna Andrea Pirlo dhammaan ciyaartooydiis kooxda dib ay ugu soo laaban doonaa markii laga reebo Paulo Dybala oo weli aanan kasoo kaban dhaawac uu qabo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay adeega ciyaartooyda kale Weston McKennie, sidoo kale CR7, ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo Dejan Kulusevski dib uu heli karaa. Haddii aan firno shaxda macquulka Juve kusoo geli doonto, waxay noqon doontaa Buffon inuu goosha qaban doono, difaacyadu waxay noqon doonaa De Ligt, Bonucci, Sander iyo Cuadrado, khadka waxay noqon doonaa Weston McKennie, Arthur iyo Bentancur, halka CR7, Kulusevski iyo Chiesa ay iskaashan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Inter Milan 2-1 ay ku badin doonto, maadaama garoonkooda San Siro ay joogaan, ayadoo toddobaadka dambe lugta labaad lagu kala bixi doono kooxda Juventus garoonkeeda. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan? Kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadeen waxaa 2-0 ku badisay kooxda Inter Milan oo u ahayd guushii ugu horeysay ay ka heleen kooxda Juventus kulamada horyaalka tan iyo sanadii 2017 ayaa dib loogu laabanaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood markii ugu dambeysay oo samafinaalaha Coppa Italia iska hor imaadeen waxaa dhacday in la yaab leh ku aadaneed in labada lug dabcan 3-0, 3-0 isaga badiyeen, laakiin ugu dambeyntii kooxda Juventus ayaa goolkulaad kusoo baxday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaa u diiwaan gashan 19 kulan ugu dambeysay Juventus ay la ciyaareen saddex kulan kaliya guuleysteen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Juventus waxay kaashanayaan waqtiga fiican dhexda kaga jiraan oo ku aadan 15 kulan ugu dambeysay Coppa Italia ciyaareen in 11 kulan ka mid ah shabaqooda ay difaacdeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sagaal kulan ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen hal kulan kaliya Juventus laga badiyey, waana dabcan kulankii ugu dambeeyey oo 2-0 looga badiyey. Ciyaartan waxaa loo daawan doonaa Alexis Sanchez oo mustaqbalkiisa ciyaareed la xaliyay, sidoo kaletana kooxda Inter Milan sii joogi doono, wuxuuna caawa geli doonaa booska Romelu Lukaku, halka dabcan Juventusna hogaamiyooda uu yahay CR7 oo doonaya kooxda Inter Milan dhibaato u geysta, maadaama kulankii ugu dambeeyay iska hor imaadeen CR7 gool la'aan uu baxay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, ayadoo la saadaalinayo kooxda Inter Milan inay ciyaartan 2-1 ku badin karto. Guud ahaana barnaamijkan hordhac intaasan kusoo ilinana. Fadlan firkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.